Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan hore waxaynu ku eegi doonaa, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya, dagaalada ka socda iyo Eritrea oo la sheegay in weerar saf ballaarana ay kusoo qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee halka uu waxmaraya iyo meelaha sida gaarka ah dagaaladu ay uga socdaan ayaan qodobkan ku eegeynaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gurada Lifle oo isagu soo indha-indheeyey, macluumaadna inooga hayo wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga Etoobiya iyo weliba Eritrea oo weerar kusoo qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Gurada, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Waa hagaag, aynu ku horeyno bal gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya iyo dagaaladii ka socday, xaggee bay wax marayaan?
Runtii gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia dhammaan xuduudihiisii saaka meel aysan xabadi ka dhacaynin, show 10 kilomitir oo aynan xabadi ka dhacaynin ma jirto. Jiha walba waa laga galay. Maalintii sideedaad buu dagaalku yuu bilowday, yuu socdaa aan idhaahdo. Hadda waxaa sii cuslaynaya hawsha ciidankii Eritrea oo saf ballaadhan usoo galay xuduuddii waqooyi galbeed ee Tigreega ay kala lahaayeen. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa bal meelihii horay iyagana ay dagaaladu uga socdeen. Haddii aynu ku bilowno Wollo oo deegaanka Amxaarada ah, gaar ahaana Weldiye iyo Gobeeye iyo Kobe, deegaanadii lagu dagaalamayay 7dii maalmood ee hore, waxaad moodaa inuu xaalku sii cuslaaday, islamarkaasina faraha ay kasii baxday taladu. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyaadka maxalliga ah iyo ciidamada Tigreega ayaa ku dagaalamaya kaabiga magaalada Waldiya oo warar iskhilaafsan oo kala duwan ay kasoo baxayeen maalmihii lasoo dhaafay. Mar dowladda sheegaysay inay iyadu weli gacanta ku hayso, marna TPLF oo warbaahin caalami ah weliba ay soo tabinaysay yaa iyadana sheegaysay in ay la wareegeen. Laakiin sida xaqiiqada ee hadda aan xaqiijinay, waxaa lagu dagaalamayaa deegaan lagu magacaabo Gobeeye oo u jirta 10 kilomitir magaaladani Weldiya. Dagaalku waa mid aada usii cuslaanaya oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub wixii ay hayeen iyo tabartooda wixii ay haysteenba. Ciidanka Tigreega ayaa shalay mar ku dhowaaday inay qabsadaan Waldiya, laakiin uma aysan suuroobin oo dib ayaa loo soo riixay, islamarkaasina deegaankan Gobeeye yaa dib loogu soo celiyey. Waxayse qarka mar u fuuleen in ay la wareegaan magaalada Waldiya. Boqolaal maleeshiyaada ayaa kusii qulqulaya dagaalkan oo ka imanaya dhanka deegaanka Amxaarada iyo ciidamada dowladaba si magaaladan loogu fara adeego. Sida runta ah marka deegaankan Weldiya weli gacanta laguma dhigin oo TPLF kumaysan dhigin, waxaana lagu dagaalamayaa meeshaasi 10-ka kilomitir u jirta. Walqeyd iyo Wagxumra oo dhanka Suudaan ah iyagana dagaalo adag baa ka socda. Mar dowladdu waxay sheegaysaa in ay TPLF weerarkaa soo qaaday, marna TPLF waxay sheegaysaa in iyada weerarkaa lagu soo qaaday. Laakiin eedeymahooda markii laga yimaado, waxaa iyadana xaqiiqo ah in halkaa la isku fara saaray oo aan waxba la isu reebanin, dhinacyaduna ay weli ku hardamayaan. Haddaynu eegno dhanka Canfarta, ilaa iyo saddex aag yaa iyaduna xabadda saaka ka socota oo maalintii sideedaad lagu hardamaya halkaasi. Dhankan xuduudda Eritrea ee waqooyi galbeed ee gobolkani Tigreega, iyaduna waa meesha ugu adag ee saaka ay daruurtu si fiican uga hortay.
Marka ma Eritrea weerarka soo qaaday mise TPLF baa daandaan samaysay?
Oogii hore ee saaka waagu markuu baryey, ciidamo fara badan oo Eritreyaan oo ay kaabayaan kuwa Etoobiyaan oo dhinac laga soo wareejiyeyba la socday ciidankan Eritrea yaa waxay weerar ku qaadeen ilaa iyo sideed sagaal magaalo oo ku yaala waqooyi galbeed gobolkaasi Tigreega, xuduudda uu la wadaagay Eritrea. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF ayaa durba qayla afka furta. Waxa uuna leeyahay ama sheegay in ciidamada huwanta ah ee Eritrea iyo Ethiopia ay weerar ballaaran ku soo qaadeen deegaankooda. Gaar ahaanna wuxuu yidhi waxay saaka dagaalkaasi martigeliyey oo weeraradaasi ay ku soo qaadeen deegaanada kale ah Fiqya, Gebre, Admayati, Salemo, Shareero, Gobe, Irda, deegaan lagu magacaabo Adi Eser iyo deegaano ku hareereysan oo si saf ballaadhan ah ay ciidamada dowladda iyo kuwan Eritrea ay weerarka ugu soo qaadeen. Wuxuu kaloo sheegay in ay duqeymo ku socdaan magaalada Afigosho. Intaasina waxa uu ku daray Getachew in ciidamadoodu ay si weyn isaga difaacayaan duulaanka ay ku soo qaadeen ciidamadan Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda Ethiopia.
Waxaa intaa dheer, Ilka Casow, duqaymahan dhanka cirka ah waxaa wada geysanaya ciidamada cirka ee Ethiopia iyo ciidamada cirka ee dalka Eritrea. Labadii ciidanba ee cirka ee labada dalba waxay saaka rusheynayaan oo bumbooyinka iyo madaafiicda diyaaradaha laga soo gamaya aada moodo inay sida roobka ugu daayaan guud ahaanba xuduuddii waqooyi galbeed ee gobolkaasi Tigreega uu la wadaagay Eritrea. Dhaawacyada laga keenay deegaamadan la isku fara saaray iyo maalmihii horeba waxay buux dhaafiyeen isbitaaladii magaalada Maqale. Meelaad cagta saarto oo uusan qof eedaadaya oo dhaawacan uusan oolin ma jirto. Sida oo kale deegaanka Amxaarada iyagana laftirkooda waa sidaas, isbitaaladu way wada buuxaan. Marka la isku soo ururiyo, saaka oo maalintii sideedaad ee dagaalka cusub ah, sanad iyo ka badan buu soo socday, laakiin duulaankan cusub oo maalintii sideedaad galay, gees walba oo gobolkii Tigreega saaka wuu holcayaa, waxayna u muuqataa in ay dhinacun u dhici doonto, waayo duulaanku suu u ballaaran yahay la isuguma sii horfandhigi karo.
Aad u mahadsan tahay. Markaan fiirino Eritrea in hadda ay weerar kusoo qaaday gobolka Tigrayga, horena dabcan markii dagaalka uu bilowday Eritrea qayb bay ka ahayd. Muddo waa inkirayeen, laakiin markii dambe warbaahintii caalamiga ahayd iyo hay'adaha caalamiga baaritaano sameeyey ayaa ogaaday wax cad bayna ahayd. Waxaana soo baxayey bilihii lasoo dhaafay in Abiy iyo madaxweynaha Eritrea aysan isku fiicnayn, maadaama Abiy uu door bidayo in wada hadal lagu xaliyo arrintan.
Si fiican.
Hadda ay iyagoo gaashaanbuur oo isbahaysanaya ciidanka Eritrea iyo kuwii Ethiopia ay mar kale weerar kusoo qaadaan gobolka Tigrayga, maxay muujinaysaa? Ma shakigii labada nin la sheegayay inuu ka dhexeeyey baan jirin, mise cadowga waa cadowgiis, waa saaxiibkaaba iyo arrintan ku timid oo Tigray bay doonayaan inay maarata dhulka ay la simaan
Runtii Ilka Casow, marra baashu caycayday dhaaftaa, marra waa meelo iska Tan hadda caycaydii bay dhaaftay.
Aad iyo aad.
Xurguf kastoo labadooda u dhaxaysay ama ay isugu khilaafeen dagaalkii istaagay sanad ka hor, sanad bilooyin ka hor dagaalkii istaagay ay isugu khilaafeen labada hogaamiye Eritrea iyo Ethiopia, waxaa hadda meesha ka saaraysa balaayadan soo socota.
Aad iyo aad.
Waynu u tegi doonaa barnaamijka dambe, aynu kusoo qaadanaynaa bal khasaaraha 8da maalmood iyo waxa meesha ka dhacay. Laakiin markaad fiiriso waxa dhacay, ma aha wax la fiirin karo khaladaad yaryar iyo wax laysku maandhaafay iyo wax lagu kala aragti duwanaa iyo madmadow labada hogaamiye ka dhex jiray iyo wax la fiirin kara ma aha. Caycay bay dhaaftay. Eritreyana way ku khasbanayd inay la qabato hadda Ethiopia, waayo haddaysan la qabanin hadda oo Ethiopia ay jebiyaan TPLF-tu, waxa ku xiga ee miiska saaran ee weliba si fiican loo kidfi doono Waa Eritrea.
Iyaga ku jeesanayaan. Aad iyo aad. Waa Eritrea.
Tabar badanna ma hayso oo waa wadan cunaqabataysan.
Marka hadda Marka inta hadda waxa weeye nimankan la haystay isleeyihiin iyaguna waxa weeye dhinac
Ha, waa inay la dilaan.
La dilaan.
Bal aakhir marka dambe labadooda ama ha heshiiyaan ama haddana ha kala boodaan, laakiin waa inay la qabtaan, waayo waxa meesha ka dhacaya waxa weeye waa waxaan la sugi karin oo aan saamaxaynin in loo kaadiyo maalmo, loo kaadiyo bilo, loo kaadiyo toddobaadyo loo kaadiyo. Marka Eritrea way ku khasbanayd dagaalkan inay saaka soo qaado, inay soo gashana way ku khasbanayd. Beesha caalamkuna waxeedu warqad ma dhaafo, oo warqad afka laga yidhaahdo oo meel lagu soo xarxariiqo iyo baaq iyo sidaa sameeya aan meeshaba laga qaadin ma dhaafto. Way karaamo seegtay, wax beel caalam la dhaho hadda waayahan dambe ma jiraan. Wayna og yihiin, Itoobiyana way og tahay, Eritreyana way og tahay. Maanta beesha caalamka dee Maraykan baa iska wadwata. Maraykan intuu yimaado inuusan Etoobiya gudaheeda ciidamo keensado uusan sida wadamada islaamka ahaa u faragelinaynin way ka dharagsan yihiin. Labadan gaal ee Asmariya Addis Ababa kala jiifa way og yihiin inaan lagu soo duulayno, tallaabo military laga qaadayn, hadalana iska dhax waa un la iska dhegeysan. Marka Eritrea mar leyba way ku khasbanayd inay dagaalkan la soo gasho, ay la jebiso kooxdan TPLF-ta in gacanta la saaro. Laakiin dee su-aasha waxaa weeye, maxaa laga faa'iidi doonaa?
Maxaa marka ka dhalan karaa hadda weerarkan Eritrea ay soo qaaday ee ciidanka Etoobiya ay kaabayso? Xilligii dagaalku bilowday waan ogeyn oo dee Itoobiyana waa dihinayd oo dagaalo badan oo markaas ay gashay ma jirin oo ciidankeeda iyo hubkeeda wixii wada haystay.
Aad iyo aad.
Eritrea iyadana sidaas la mid ah, laakiin wax badan baa isbedelay dagaalka uu socday. Maxay arrintan keeni kartaa marka oo cawaaqib ah oo ka dhalan kara? Ma sidii hore markii hore dagaalka bilaabay baa nimanka TPLF ooda loo jebin doonaa? Inkastoo si fiican hadda la isu bartay, maxaa ka dhalan kara oo qaab nooc horta arrintan ku dhamaan kartaa ama howlgalkan ku dhamaan karaa?
Runtii way adag tahay in la saadaaliyo. Daqiiqad kasta, Ilka Casow, way isbedeli kartaa hawsha. Siday markii hore u socotay u wanaagsanayd, qolo ugu wanaagsanayd yay uga halaabi kartaa oo qolada kale dhankeeda ugu wareegi kartaa. Wuxuuna waa furin dagaal uu ka socdo, ciidamada dagaalamaya natiijada ka imaata unbaana wax lagu go'aansani. Waxaa dhici karta maanta gudaheeda in dhagaha loo soo laabo TPLF sideedan ama sagaalka magaalo ee xuduudda ku yaala ee lagula dagaalamayo, intii lagaga soo adkaado ilaa iyo bahashii lasoo wada Adhagaraad iyo Maqale agteeda la keeno. Waxaa kaloo dhici karta inay intay jebiyaan ay meesha laysku horfadhiyo oo bilooyin iyo maalmo lagu dagaalamo. Marka lama saadaalin karo natiijada ka iman doonta iyo waxa ka dhalan kara. Waxa ka dhalan kara waa la saadaalin karaayo, dee musiibo awal hore oo meesha ka taagnayd, gaajo ka taagnayd, dhiig badan oo ku daadanayay, balaayo meesha ka aloosnayd unbaa sii kordhaysa. Laakiin siday natiijadu noqon doonto lama oga iyo cidda ay dhinaceeda u dhici doonto. Waxaase xaqiiqo ah Tigreena inuusan tabar badan haynin, Itoobiyana tabar badan haynin, meeshan laysku daalay, laakiin ay khasab tahay in la kala adkaado. Waa la isku daalay oo tabar ma jirto, laakiin waa khasab in la kala adkaado oo qolo uun ooda loo jabiyo.
Aad iyo aad. Muddo waa la kala adkaan laaya. Marka se waagii horena waxaa la waa in la kala adkaado oo ama Tigray wadanka u hadho ama xukuumadda Abiy ay wadanka u hadho. Wixii waa socon waayey. Nimanka waxay moodaan waxaa weeye inay haddii xitaa si kasta lagu sameeyo, awood kasta loo adeegsado, inay dib usoo rogaal celinayaan oo ay soo noolaanayaan.
Aad iyo aad.
Mana muuqato istiraatiijiyad cad oo Abiy uu qaatay oo nimankan lagaga takhalusayo. Niman wadanka muddo soo maamulayay oo dhulkooduna buura leeyahay oo haddii xataa Maqale looga tago buuraha intay galaan dhawaan marka laga soo baxna soo laabanaya wey.
Aad iyo aad.
Marka haddii kala adkaanshihii dadku dee waxay u arkaan in la kala adkaado oo koox laga adkaado inuu xalku iman lahaa, laakiin waa la kala adkaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaa marka wadada furan, maxay dili kala adkaan waaya?
Ni horta nimanka waxaan lagu sameyn Waxaasoo dhan waa run.
Hadalkii waa socon lahaye. Aad iyo aad.
Wax aan lagu samaynina ma jirto. Waa la duqeeyey, ciidan infantry loo diray, meel walba waa laga galay, intii xuduud ahayd xabad baa saaka ka socota. Wax aan la samaynin ma jirto. Dee waa la kari laaya waxaan cafaariid see la yeeli mala afuuf.
Wax Walbana waa laga xidhay.
Wax cunaqabatayn baa lagu xidhay, wax gala ma jirto, iyagii waxay cunaan lama yaqaano. Waayahay, dadkan miyaa ma dabayl baa loo diray afuufta?
Waa tahay.
Wixii wuu adag yahay, waa la kala adkaan la'yahay, waa run. Dowladduna karaankeeda waxay samaysay wax alaaliya wixii ay awooday oo ay nimankan meesha uga saari kartay. Mana dhicin inay ka baxaan meesha. Xitaa hadday baneeyaan wadooyinka oo sidii waagii ugu horreysay ee Maqala loo tago oo intay yar dareemaan inay daciifaan ay furimaha hore baneeyaan, buuraha unbay geli, wixii isu socod sameeyee baxaba iyo magaalada in yaroo dagnina ka arkaanba cagtay soo marin. Marka waxani waa wax mushkilad ah oo taagan. Xalkeeduna hadduu dhow yahay oo miiskan aynu ku garan karro, waa horay garan lahaayeen dadka isku hayeen meeshay ku rafaadeen, waxay samayn lahaayeen waddo unbay samayn lahaayeen. Laakiin waxaa hubanti ah in la kala adkaada inay khasabta.
Waagaag, aada u mahadsan yahay Gulada daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.